Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wa usalli wa usallim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbi yasir walaa tucsir caleyh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha ahlu khayrka ah ee ku xiran Facebook pagekeyga oo aan ka faa'iidaysanayno waqtiga Ilaahayna siiyey inaan barano diinteena Islaamka, khaasatan maadada fiqiga ah, fiqu tahaara wasalaa, oo qof walba muslim ah ee waajib ku tahay inuu barto. Waa waajib, sunno ma ahan, mubaax ma ahan, waa waajib qof kasta oo muslim ah inuu barto fiqhu tahaara, oo ah wax alle wixii khuseeyo oo dhan tahaarada. Tahaarada waxaa waye waxay kasoo bilaabataa weyseqaadka ka hor, biyahan ka bilownay ilaa markaan dhammaanay kadib haddana oo weyseqaadkay ku dhammaato, markaasi waxaan gelaynaa fiqhu salaa oo ay isku xiran yihiin. Alxamdulilah. Marka hore qofkii waxaan rabaa inaan sheego, qof walba oo su-aal qabo, su-aasha meesha kusoo qor. Hadduu Ilaah yiraahdo wiiga soo socdo su-aalahoo dhan waa maaragtay waa la qorayaa, waa laysoo gudbinayaa. Wiiga soo socdo markaasi jawaabahan ku bilaabayaa su-aalaha aad soo weydiiseen, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan soo gaarnay, qofkii haysta kitaabkeyga, waa sharaxa Abushujaac ee pageka 26. Cinwaanka wuxuu noqonayaa almiyaah. Thumma marka hore biyihii aan kasoo hadalnay, noocyada biyaha oo ay banaanta in lagu weyse qaato. Hadda waxaan biyihii la kala qaybinayaa. Wuxuu leeyahay sheekha: thumma, kadib intaasi biyihii marka laga soo sheekeeyey, almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaam, afar nooc oo biyihii noqonayaan. Afartaas nooc in aad xifdiso waayo, marka qof walba uu xifdiyo. Nooca koowaad waxa waaye daahirun mutahhir gayra makruuh isticmaaluhu. Waa biyo daahir ah. Daahirun waa biyo daahir ah, mutahhir qofkii wuu daahirinayaa, macnaha waxa waaye anoo kuweyse qaadan karaa. Marka haddaan rabana in qubays hadduu igu waajibina ku qubaysan karaa. Saasaa loola jeeda, qofkii wuu daahirinayaa. Gayra makruuh, karaaha ma ahan, isticmaaluhu, isticmaalkiisa biyahaasi. Marka biyahaasi maxaa waaye? Wa huwa biyahaasi almaa, waa biyihii almutlaq ee caamka ahaa. Biyaha caamka marka biyihii waaye waa toddobadii waaye aan soo marna. Waa biyaha badda, waa biyaha webiga, waa biyaha ceelasha, waa biyaha roobka, waa biyaha barafka, waa biyaha dhedada, maaragtay noocyadaas biyaha. Marka guryaha oo kale aan ku noolnahay oo tubooyinka leh, biyaha tubooyinka leh, nooc kastoo biyo oo caam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waa lagu weyse qaadan karaa, waa lagu qubaysan karaa. Markii qubays uu kugu waajibo, biyahaas waxaa la almaa almutlaq, waa biyaha guud waaye, waa biyaha guud, waa biyaha caamka oo Ilaahay siduu abuuray ay u yihiin waaye. Ko marka nooca labaad wa taahirun, waa biyo daahir ah, mutahhirun, qofkan wuu daahirinayaa. Laakiin kii hore wuxuu ahaa hayr makruuh, karaaha ma ahan in la isticmaalo, waa banaan tahay. Kan laakiin waxaa waaye makruuhun isticmaaluhu, waa karaaha in la isticmaalo. Waxaa loola jeedaa biyahan in lagu weyse qaato karaaha waaye, laakiin haddaad ku weyse qaadato salaada ku tukan kartaa. Inaad ku qubaysato waa karaaho, laakiin haddaad ku qubaysato iyadana way ku banaan tahay inaad ku qubaysato biyahaas. Marka biyihii waaye, wa huwa almaa, waa biyihii almushammas, biyihii qoraxoobay, biyaha qoraxda ku dhacday. Biyaha markii qoraxda ay ku dhacdo biyo kulul ay noqonayaan. Biyahaasi kulul ee qoraxda ku dhacday in lagu weyse qaatana waa karaaho, in lagu qubaystana waa karaaho. Maxaa keenay? Waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah biyahaas inay cudur abuuraan. 100% lama hubo, laakiin waxaa suurtagal ah. Lidaalika waxaa jiro culummada waxay dhaheen markay ka hadlayeen waxa karaahada laga hadlaya waxa waye fi lbadan, jirka in lagu dhaqo ayaa karaaha ah, laa fi thoob, dhar in lagu dhaqdo karaaha ma aha. Manaa biyaha qoraxda ku dhacay dhar waa ku dhaqan kartaa, wax dhiba kuma jiro. Walkaraaha sharciya waa cala alasax, karaahadana waa tii sharciga. Tii sharciga waxaa loola jeedaa waa laga roon yahay, waa laga fiican yahay. Biyo kale haddaa heli karto, biyo kalaa ka fiican.
Marka wahuwa almashhuur fi lmadhab. Sharaxa wuxuu leeyahay waxaa madhabta Imaam Shaafici oo ah madhabtan kitaabkan maaragtay leh, waxay madhabtaas ay aaminsan yihiin biyaha kulul ee qoraxda ku dhacday inuu baras keenayo, cudurka oo baraska inuu keenayo. Laakiin waxay dhaheen darajatulxaraam ma gaarsiisna, sababtoo ah ku dhicitaanka baraska ah wax yar, manaha dad yaruu ku dhacay. Marka 1% hadduu ku dhacay ama laba kuu ku dhacay oo qof, karaahay noqonaysaa. Wax 50% ka badan inuu cudurkaas keenayo oo la hayo oo caddeen ah ma jirto. Lidaalika Shaafici wuxuu ka wariyey ama riwaayad Shaafici uu soo guuriyaa jiro oo Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu annahu kaana yakrah, wuu karahsan jiray, wuu dhibsan jiray maaragtay aliqtisaalu bihi, in lagu qubaysto biyaha noocan oo kale ah. Isagana waaye isagaa dhahay baras ayuu dadka dhaxal siinayaa. Marka waa muhim in la ogaado maxaa loo diiday. Marka xukunka karaahada, sheega markuu karaaho yahay macnihiis waxa waaye dhibuu wataa, laakiin dhibkiisa dhib weyn ma ahan, laakiin dhibuu wataa, haba yaraado dhibkaas. Imaam Annawawi oo ah imaamka Arbiciinka ama Riyaadu Saalixiinka leh ama sharaxa Saxiix Muslim, waa imaam caalim ah oo jaliila oo la yaqaano. Isaga wuxuu leeyahay karaaha ma ahan. Isaga Shaaficiyu ka tirsan yahay madrasa ahaan, wuxuu dhahay karaaha ma ahan. Hadalkan karaaha ma ahan, culummada waxay dhaheen waa hadalka culummada badankooda ay aaminsan yihiin inuu karaaha ahayn. Marka culummada culummo yar ayaa aaminsan karaaha inuu yahay biyaha qoraxda ay ku dhacday. Waxaana maaragtay hadallada culummadaasi ka mid ah ama imaamka wuxuu leeyahay laa akrahahu, biyahan ma karahsanayo ilaa dhakhaatiir ay sugto in isticmaalka biyahan uu cudurka baraska dadka uu dhaxal siinayo. Marka wuxuu durayaa xadiidka Sayidina Cumar oo uu leeyahay waa xadiis daciif ah, waxaa ku jiro nin daciif ah oo la yirahdo magaciisa Ibraahim ibn Muxamed. Dadka cilmiga xadiiska yaqaana intaana u sharxaya, laakiin Imaamu Shaafici arrintaasi wuu diiday. Wuxuu dhahay ninkaasi waxa waaye nin hiqa ah waaye oo lagu kalsoon yahay. Marka khilaafaa jiro iyadoo kooban markaan meesha kaga baxo, waayo waxaa jiro maaragtay sharax Alrawda, sharax la yiraahdo oo Imaam Daaruqudni wuxuu leeyahay sanad kale xadiiskan oo imaamkaas daciifiyey, isaga wuxuu leeyahay waa saxiix waaye. Wuxuuna saxiix u dhahayaa Imaam Shaafici ayaa hiqa ku tilmaamuu leeyahay qofka la duraayo. Marka qofkaas hadduu hiqo yahay, dan markaasi wuxuu noqonayaa xadiiskii saxiix, okay, ama afarkaasi oo Sayidina Cumar uu ku joogo saxiix uu noqonayaa. Waa mawquuf waay markuu saxaabi uu ku joogo xadiiska. Dadka cilmi xadiiska yaqaana fahmaya arrintaas iyadoo kooban. Biyaha labaad marka, biyaha kood waxaan dhahnay waa biyaha caadiga ah, waa daahir, waana la isku daahirin karaa, karaahana maaha. Biyaha labaad waxaan dhahnay waa biyaha qoraxda ee cabaar maaragtay ay haysay, kulolaaday. Biyahaasi kuleelkaasi maadaama dhib uu keeni karo sida culummada qaar ay qabaan ama sida laisugu khilaafsan yahay, waxaa markaasi imaanayso in kala qaybsanaanta culummada muslimiinta ah tixgelin la siiyo oo lagu ixtiraamo. Laakiin waa soo ururinaynaa, inta badan culummada waxaan aragnay in wax dhib ah aan ku jirin biyaha isticmaalkiisa, sida aan kusoo gunaanudnay ama imaamka Annawawi uu soo gunaanuday. Biyaha saddexaad waxaa waaye daahirun hayra mutahir. Biyo ahaan waa daahir, biyo ahaan waa daahir, laakiin waa hayra mutahir, layskuma daahirin karo, ma ku weyse qaadan kartid, maaragtay cid kale kuma weyse qaadan karto, kuma qubaysan kartid. Biyihii waa marka wa huwa almaa almustacmal, waa biyaha la isticmaalo waay. Waxaana loo soo deliishaday biyahaasi inuu yahay biyaha maaragtay biyo aan la isticmaali karin. Xadiis ah nabiga calay salaam uu leeyahay laa yaqtasil, yuusan ku qubaysan, Axadukum midkiina fi lmaa addaa'im wahuwa junub, biyaha oo daa'imka oo meel fadhiya yuusan ku qubaysan. Marka sayidna faqaala: kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra waxaa la weydiiyey qofkii muxuu sameynaya haddii uu biyo fadhiya uu helo, uu rabo inuu ku qubaysto. Wuxuu yihi: tanaawalhu tanaawulan, macnaa biyuhu ka qaadanaya, laakiin biyahaas hadduu galo oo uu ku qubaysto ma daahirinayo, sababta waxaa suurtagal ah qof kale inuu ku qubaystay, ama haddii biyaha asalkooda uu qof uu ku qubaysto laguma qubaysan karo ama laguma weys qaadan karo. Lidaalika culummada waxay dhaheen isticmaalka biyaha ayaa wuxuu abuuri karaa qofka kale isticmaalka uu isticmaalay ayaa wuxuu abuuri karaa in biyahaasi daahirnimadii ay wax ku daahirin lahaayeen ay ka zuusho ama ay ka tagto. Sidaa daraaddeeda biyaha la isticmaalay waxaa raaca waalmutagayiru bimaa khaalatuhu. Laba nooc waa marka. Biyo kastoo qof isticmaalay laguma weyse qaadan karo, lagumana qubaysan karo, waayo waa la isticmaalay. Nooc labaadna waxa waaye isla biyahaas ah oo daahir ah biyo ahaan, laakiin laysku daahirin karin. Waalmutagayiru bimaa khaalatahu min altaahiraat, biyo ku dhex khaldamay ama dhex galay. Maxaa dhex galay biyahaasi? Waxaa dhex galay ama biyahaasi ku dhex jira wax daahir ah oo biyahaasi bedelayo kalarkooda. Tusaale, biyo cadaa haysataa, nadiif waaye, waa daahir, waxaana way daahirinayaan, laakiin orange juice ayaa ku shubtay. Marka waxaa isbedelay kalarkii biyaha, wuxuu noqday jaaruu noqday. Biyo ahaan waa daahir, najaaso ma ah, laakiin hayra mutahir waaye, ma ku weyse qaadan kartid mana ku qubaysan kartid. Biyahaasna waa biyihii saddexaad waaye. Marka biyaha saddexaad labaa u qaybinay: biyo la isticmaalay sida Shaaficiyada ay qabto, maku qubaysan kartid mana ku weysan qaadan kartid hadduu qof kale isticmaalay. Nooca labaad isla biyahaas maxaa waaye? Biyaha midabkooda isbedelay markay ku darsoomeen shay daahir ah, biyo caano ku dhex jira oo midabka isbedelay ama apple juice midabkiisa oo kale isbedelay. Okay, biyaha ugu dambeeya waxa waaye wamaaun najisun, biyaha najaasada ah. Inta hadda la soo sheego o dhan waxaa ahan biyo daahir ah. Biyahan afraada ugu dambeeya isaga najaasa ku dhex dhacday, adoo arkayo aa cunug kaadidiisa biyahaasi gaartay. Wa huwa aladii, waa biyihii xallad ay dhex degtay fiihi gudihiisa najaasatun. Najaasada nooci doonta ha ahaato, saxaray noqon kartaa, kaaday noqon kartaa. Wa huwa duuna alqullatayn, waa biyaha ka yar qullatayn, manaa biyaha baaxadooda ama maaragtay tiradooda ka yar, miisaankiisa ka yar 216 liter. Biyaha haddii 216 liter ay ka yaraadaan, yaxmil annajaasa, najaasada macnaha najaasada macnaha najaasadu xambaaraya. Macnaha waxaan ula jeedaa halkan najaasada biyahaasi ku dhacay wuu najaaseynayaa biyahaas. Wa huwa duun alqulatayn, saasuu ula jeedaa marka. Ow kaana qulatayn, ama biyo badan oo 216 liter ah, waa badan yihiin biyahaasi, laa yaxmil annajaasa, manaa najaaso raad kuma yeelan karo. Sidaa daraaddeeda waxay culimmadii ku shardiyeen ilaa inay isbedelaan saddex maahin. Hadduu kalarku isbedelo, mathalan kalarkii kaadidu yeeshay, markaasi xitaa hadduu badan yahay biyahaasi waa najaaso. Ama kalarka maaha, urta isbedeshay, haddii urti kaadida yeeshay biyihii oo dhan, markaasi laguma weyse qaadan karo, sababtaa urtaa isbedeshay. Ama dhadhanka biyihii, marka qofka uu dhadhamiyey wuxuu dareemay kaadi, dhadhan kaadi inuu yahay. Saddexdaasi isbedel hadduu ku dhaco biyaha, haba badnaadeene, laguma weyse qaadan karo. Marka qullataankana biyaha la yiraahdo iyadoo kooban waa biyaha 216 liter ah waay.
Ku daraynaa kitaabkeena darsiga 5 daqiiqa noo hartay. Shantaas daqiiq waxaan ku darayaa faslun, waa cashar cusub oo ah fii bayaani, caddeyn la caddeynayo, maa yathuru, wixii lagu daahirinayay, bidibaaqi. Dibaaq micnaheeda waxa waaye magdin. Magdin waa soo sharxi doonaa. Magdin waxaa loola jeedaa haddii harag oo xayawaan dhintay haragiisa, xayawaanka markuu dhinto waa najaaso, haragiisa laakiin najaasada waa laga zuulin karaa. Qaabkii loogu zuulin karaa? Waxaa la keenayaa najaasadii, waxaan ula jeedaa haragiya waxaa la hoos dhigayaa qorax. Qoraxdaasi markaasi mudday hoos ooleysaa haragga. Marka meelaha dheecaankiisa iyo dhiiggiisa waa la dhaqayaa, kadibna dambasaa la marinayaa, cabaara lagu dhaafayaa. Marka najaasadii iyo wixii jermiska ka dhimanayo, magdin ayaa la yidhaahdaa af Soomaaliga intaan ka aqaano. Wax kale waa la dhihi karaa, gobolada qaarkood waa laga yaabaa. Haragaasi markuu ku dhaco nidaamkaasi magdinta ah lagu sameeyo, waa la magdayaa la yidhaahdaa. Markaas maxaa dhacayo? Haraggii wuxuu noqonayaa taahir. Halkaas marka wuxuu leeyahay wajaluudu lmaytati, manaha xayawaanka meydka haragiisa. Mar hadduu meyd noqdo, maxaa waaye? Meyd noqdo xayawaankii isagoo dhan waa najaaso, laakiin tathuru, waa la daahirin karaa. Maxaa lagu daahirin karaa? Bidibaaqi, in markaasi dibaaq lagu sameeyo, magdin waaye in lagu sameeyo. Manaa xadiis ayaa jiro: ayumaa ihaab dubiqa faqad tahura. Manaha harag kasta oo bakti najaaso ahaa haddii magdin lagu sameeyo wuu daahiroobay. Taasaa loola jeedaa. Ilaa laakiin laba xayawaan haragooda daahir maaha. Alkalbi waa eeyaha haragiisa, sababto eeyaha maadaama najaaso uu yahay, haraggii wixii soo raacay isagoo dhan waa najaaso. Waalkhinziir, xayawaanka doofaarka, isagana haragiisa waa najaaso. Waa kow, manaa laba xayawaan waa eyga iyo khansiirka ama doofaarka. Labo, wamaa tawallada minhumaa, labadooda waxay iska dhaxlaan. Labadooda waxay iska dhaxlaan maxaa loola jeeda? Labadooda waxay iska dhalaan, raalli ahaado, labadooda waxay iska dhalaan. Waxay iska dhalaan waxaa loola jeedaa khansiir iyo waxaa isla seexday iyo ey, ilmo waxaa dhashay la yidhaahdo ey khinziir. Ilmahaasi iska dhaleen, iyagana haragooda waa najaaso. Oo min axadihimaa, ama midkood hadduu u tago xayawaan kale, ey ayaa ari la seexday, waxaa dhashay ari ey aa dhashay, isagana haragiisa waa najaaso, lama magdin karo. Ama khansiir ama doofaar ayaa wuxuu u tegay lo, waxaa meesha ka dhashay doofaar lo. Muxuu noqonaa markaasi doofaar lo-aasi? Xayawaankaasi hadduu dhinto haragiisa haddaad magdiso xitaa najaasada kama tegayso. Waxaa kaloo halkan oo sheekha uu kusoo daray wa cadmulmaytati, lafaha xayawaanka baktiyoobay, lo-da dhimatay, manaha waa baktiga noqotay, lama gowracin, way dhimatay lo-daasi lafaheeda iyo wa shacruhaa, lo-daasi timaheeda, najisun, najaaso waay. Halkan iyadana waxaa laga hadlayaa xurimat calaykum almayita mayita. Aayaddan waxay tilmaantay suuratulmaa-ida in la xarimay baktiga. Marka taxriim oo halkan waxay dhaheen waxaa waaye taxriim oo ah xayawaanka baktiga oo dhan, ilaa la magdo xayawaanada la cuno sida lo-da iyo geelo oo kale. Laakiin xayawaanada qaarkooda haddii la magdo xitaa najaasada kama zuulayso, waa ka hadalnay. Laakiin sheekh hadan wuxuu ka hadlayaa lafaha xayawaanka dhintay iyo timahooda waa najas iyagana, ilaa marka laga reebo al aadamiy, bini aadanka hadduu dhinto lafaha bini aadanka iyo timaha bini aadanka najaaso ma aha. Halkaasi Waxaa kusoo gabagaboobay casharkii labaad ee kitaabka Abushujaac. Ilaah nagu anfaco. Haddaad su-aalo qabtaan, su-aalaha iisoo qora, jawaabaheedana waxaan idin diyaarinayaa wiiga soo socdo, Ilaahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.